Ani waxaan dhihi lahaa muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, inay caawiyaan iskuulka i geeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ninkan af Soomaaliga aad ugu yar waa carruurta halkan ku dhalatay. Wuxuu yiri waxaan codsan lahaa in iskuulka liigeeyey. Waa tahay Cabdirasaaq, muxuu ahaa, Muzamil soo ma? Cabdirasaaq aabaha waa dabcan. Waa tahay Muzamilow, maxaa dareentay markii carruurihii kale January baa la joogaa oo iskuullada ku xaroonayaan? Adi maxaa dareemaysaa?
Ani waxaan dareemihayaa inay hooyaday tawar qabin.
Allah akbar.
Anina iskuulka waxaan keenay KCPE 322.
Maasha Allah.
Waxaan dhihi lahay Soomaalida inay saacidaan i caawiyaan.
Allahu akbar. Waa tahay.
Leed aan ahay oo muslina, waxaan sheegayaa waxba ma haysana, noloshayna waa cariiri, Ilaahayaa wax awoodo, waxba ma haysana. Ilmaheyda waa kuwaan, waxbarasho way ku jiraan, dugsiga kuma jiraan, Qur-aanka lacag baan u waay, Ilaahay waa ugu ogsoon yahay. Wiilkaas waa xarbi, hataa gaajo baas ku dhiganaa, Ilaahay shaahidaas iiga yahay, gaajo baas ku dhiganaa iskuulka, salaada asoo afkiisa qaba aas iska aadi jiray. Ma nin rag baas tahee iskaasee isoo kor isu qaad baan dhihi jiray. Markaa ninka waas dadaalay, intaanaas keenay maksigaan 322 aas keenay. Aas ka keenay iskuulka, oosna afkiisa ku aadi jiray. Ilaahay waa igu ogsoon yahay. Haddaan qof muslin aan yahay oo Ilaahay ka cabsana aan yahay, Ilaahay waa igu ogsoon yahay. Waxba ma haysana. Berga mageyn dhahay waxba kuuma hayan, uniform ku gaday, waas is ooy, waas ooy, oos is xumeey, ood saas saaid isu xumeey. Marka waxaan dhahay Ilaahay baa jooga, Ilaahay baa si ka dhiga aan dhahay, waxbaa oynin iska dhaaf aan dhahay. Haataa nolosha aan ku noolnahay waa taas, uniform waxaan ugu gada mahayi, Ilaahayna ugu ogsoon yahay. Waa kaasoo anig waxaan dhihi lahay muslimiinta walaalahey ah, wixii ii jooda oo wax igu dhaamo inay isoo caawiyaan aan aniga aan ka baryahay, aan ka codsanahay.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin kuwaan yaryar oo is ujoodiin ilaa kaan kuwaan iyo kuwo kalo ilaa banaanka jira may aadaan waan geey, laakiin macallinkii asagu waa xarbinahayaa. Marka fiisaan u waay waxaas, marka ilmaha macalinka waa soo fiijaca dhahay waxba.
Cabdirasaaq wuxuu helay natiijo aad u wanaagsan, 322 ayuu helay. Haatan ma awoodo, hooyadiina uma awoodo in ay iskuulkii sare geyso, taasoo ah inaan loo haynin fiiskii, inaan loo haynin uniformkii, inaan loo haynin xataa wuxuu caawa cuni lahaa ama berrita mataqaanaa ii sheeg wuu xiran lahaa. Culays midkii ugu weynaa ayaa ku haysato halkan. Waxaa ii suurta gashay in aan la sheekaysto dadka dariska ah oo ah weliba dad aanan Soomaali ahayn, oo ah dadka madowga, oo ii sheegay iguna wargeliyey in qoys Soomaaliyeed ay halkan ku dhibaataysan yihiin. Sidaa darteed ayaan soo booqday hooyo Cabdi.
Laakiin kuwaan yaryar oo is ujoodiin ilaa kaan kuwaan iyo kuwo kalo ilaa banaanka jira may aadaan waan geey, laakiin macallinkii asagu waa xarbinahayaa. Marka fiisaan u waay waxaas, marka ilmaha macalinka waa soo fiijaca dhahay waxba kuumahay.
Waa tahay. Walaalaha muxsiniinta ah ee halkan daawanayo, sida ugu naxariista badan ayaan waxaan uga codsanaynaa laba arrimood oo ugu muhiimsan hooyo markaan la sii sheekaystay. Kow, in caruurtaas dugsiga Qur-aanka dibsaan ugu celin lahayn oo aan uga bixin lahayn lacagta fiiska, oo ah lacag aad iyo aad u yar, oo ah 10 shilin oo keliya ardayga inuu bishii Qur-aanka ku dhigto. Waa qodob. Qodobka labaad, wiilkan oo berrita dhakhtar noqon karo, berrita noqon karo injineer, berrita dadka caawin karo, in mataqaanaa ii sheeg aan soo caawino oo fiiska aan ka bixino oo dugsiga sare geyno.